Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayey samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka fadhiistay heesta calanka Somaliland xilli uu xalay ka qaybgelayey munaasabad lagu soo bandhigayey buugu qoray Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi. Telefishinka Horn Cable oo la kulmay ayaa wax ka weydiiyey sababaha uu uga fadhiistay iyo sidoo kale hadalhaynta ku aadan in Cabdimaalik Muuse Coldoon aanu aaminsanayn calanka Somaliland. Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik, waxaad ka qayb gashay xalay munaasabaddii lagu soo bandhigayey buuggii uu qoray Abwaan Hadraawi. Waxaa jiray sawir baraha bulshada wareegayay oo laga qaaday xilli la qaadayay heesta calanka Somaliland oo aad fadhiday, dadka kalena ay taagnaayeen. Sababta Cabdimaalik uga fadhiistay maxay tahay?
Aad baad mahadsantahay marka hore. Waxaa kaloo iyaduna mudan in la isweydiiyo sababtay dadka u kaceen maxay tahay. Laakiin haddii aan ka jawaabo weydiintaada ama aan ka warceliyo, marka ugu horeysa, maadaama aynu dad islaama nahay, waxa weeye wax kasto aynu qabanayno waa inaynu u eegna diinteena islaamka, laakiin aynaan u eegin dadku saasay sameeyeene sidaasaan samaynaya. Waxa weeye arrinka runtii yani muxuu ahaa fahan aan ka fahmay diinteeda islaamka ayaan ku dhaqma. Diinteyda islaamka ama diinteenna islaamka waxaan ka fahmay in yani muxuu ahay qunuudka iyo qiyaamka khushuucu ku jiro inuu Ilaahay iska leeyahay. Sababta Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku xusay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwusta waquumuu lillahi qaanitiin. Quumuu lillahi qaanitiin. Qunuudku waa istaaggaa dheer ee khushuuca iyo tadallulka leh, Ilaahay baana iska leh. Marka waxaan idhi yani maro ama cid kale makhluuq ma mudna in muxuu ahaye dee maqaamkaa la dejiyo. Marka cabsi aan nafteeda uga baqayey inaan ku dhaco yani muxuu ahaye waxyaabihii Ilaahay iga reebay ayaan muxuu ahaye ayay iga ahayd, taxadir bay iga ahayd. Marka waa arrin la xidhiidha muxuu ahaye diinta islaamka, waana runtii arrin ay bulshadu ay tahay inay ku baraarugaan. Ma garanayo meel ay ka keeneen, yani muxuu ahaye cid shiikh u fatwooday oo yidhi muxuu ahaye loo istaago, ma garanayo, le culumaynu leenahay, ma garanayo muxuu ahaye xitaa xeerarkan wadciga ah ee basharku samaysteen ee in badanoo ka mid a aanay bannaanayn. Yani ma jirto xitaa meel muxuu ahaye ku waajibinaysa dadku inay muxuu ahaye ay intisaa yidhahdaan ay maanta o dhan muxuu ahaye ay u istaagaan.
Dastuurka uga jeeda?
طبعا dastuurku waa qaanuun, qawaaniintu lafteeda dastuurka laftiisa kuma jirto. Yani qawaaniin kale muxuu la sameeyey oo ka jirta Somaliland kama jirto in la yidhahdo qaabkaasa loo istaago, heeseblaha loo istaago, qaabka noocaasa loo istaago, khuduuca iyo muxuu ahaye tadallulka noocaasa loo sameeyo, ma jiraan.
Laakiin waxaa jira dad kale oo iyaguna isweydiinaya Cabdimaalik sababta uu calanka Somaliland uga fadhiistay macnaheedu waxa weeye inaanu aaminsanayn jiritaanka calanka Somaliland. Taa maxaad ka leedahay iyada?
Oo u arka in mxnii calan kale hadduu jiri lahaa wuu istaagi lahaa. May, waa isuu ka mid muxuu ahaye calamaantu. Yani muxuu ahaye Ilaahay dartii baan wax u nacaynaa, Ilaahay dartii baan wax u jeclaanayna, ma jirto. Yani muxuu ahaye runtii dadka halkaa ka eegay meel gaaban bay ka eegeen, laakiin waxa weye waa isugu ka mid. Waxa weye waxay ka ahayd muntalaq bay ka ahayd, waxaan ka duulayay arrin diimeed baan ka duulayay, laakiin deegaan iyo muxuu ahaye dal u gaara may ahayn. Runtii waxa weeye qarannimada la sheegaya maxay tahay? Qarannimada waxa ugu muhiimsan diinta la ilaaliyo. Maxaa calan loo istaago? Maxaa lagu muujin karaa in ummaddan xitaa qofka qarannimada ilaalinaya waa qofka ummadda diintooda ku baraarujinaya. Marka may jirin, Shimaaliyow, in ay la xidhiidho yani muxuu ahaye halkan iyo halkan kala duwanaansho.
Aad u mahadsanta, Cabdimaalik. Ugu dambeyn, su-aal kaftan aan doonaya inaan ku weydiiyo. Inta badan marka aad labiskaaga waxaa la socdo cimaamadan oo mar walba qoorta kugu duuban, dad badan way isweydiinayaan sababta cimaamadan uu Cabdimaalik u qaaday. Weliba intii ka dambeysay xadhiggaaga ayaad aad u qaadatay, sababtu maxay tahay?
Waa runtii cimaamadani maaha mid igu cusub aniga. Dadku waxay u fiirsadeen xadhiggayga kadib, oo waxa weeye maalinkii aan jeel ka soo baxay waan sitay, gudaha xabsigana waan ku sitay, oo ardaydii iyo maxaabiistii muxuu ahaye aan meesha wada joognay cimaamaddaa way igu arki jireen. Marka cimaamadan yani waxaa jira sawirro badan iyo muuqaallo badan oo hore yani muxuu ahaye aan hayo oo weligay waan jeclaa muxuu ahaye cimaamaddan. Cimaamaddani runtii maaha mid aniga ii gaara, waxa weeye waxay noqotay sumad caalamiya oo yani muxuu ahaye dadyow badan oo adduunka ay gashadaan, oo way ka tagtay muxuu ahayey meel gaara way ka tagtay. Markaas yani jacayl aan jecelahay sumaddan caalamiga ah ee micnaha samaynaysa ayaan u gashadaa.
Halkan waa suuqa lagu iibiyaa xoolaha, gaar ahaan aricadka iyo weliba idaha, oo ku yaalla degmada Dharkiinle ee magaalada Muqdisho. Suuqan waxaa la yidhahdaa suuqa Cali Ugaas. Xilligan waa mid aad u zaxmad badan, waxaana laga dareemayaa diyaargarowga loogu jira Ciidda Carafa. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa iyo weliba dalaaliinta oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in qiimaha ariga la kala siisanaya iminka qiimaha ugu sarreeya yihiin 160 iyo 150.
Waxaan u dabaaldego haynaa amaan soo dhoweeyo haynaa, yacni maxaan ku rahaa, Carafo haddii Ilaahay na gaarsiiyo oy maalmo naga xigaan maalmaha ciidda. Carafo waa joognaa maalmaha ciidda. Marka maasha Allah, yacni saad u jeediinba, Ilaahay waa noo soo camiray suuqan. Waxaa la yidhaahdaa, yani maxaan ku yidhahdaa, suuqan waxaa la yidhahdaa Madiina wuu ku yaallaa, degmada Dharkeynley wuu ku yaallaa. Suuqii Cali Ugaasaa la dhihi jiray. Suuqii waa barxad halkaas naga xigta waaye. Hadda kolba waa un waa axwaalaysato, waa un nagala xoogay jidkan 30-ku. Ilaahay, yani maxaan ku rahaa, muddo 4 sana hadda aan joognaa oo Ilaahay nagu nabad yeelay. Aadaan u fiicanna, wax dhiba ma qabno. Waa xilligii yani laysu soo aruuraaye xoolahana oo yani maxaan ku rahdaa la diyaar garaynaaye, yani Islaamka Ilaahay wax siiyey, muxsiniintana ay naga gadanayaan aan sugaynay waay. Beecina saakubu bilowdayba.
Waa gartay, qiimaha?
Qiimaha ariga birimada waaweyn waa 150 iyo 140 way gacanta hore, laakiin dadka hadda soo geliya, dadka hadda yani maxaan ku rahaa kala wareegay oo raba yani hadhow ninka soo doontan inay wax ka faa'iidaan, wareega ka wareega gaariga. Marka 140, 150, 130, 120, 110, 115, 100, 90, 80, 70 ilaa yani 75 ilaa 65 ariga qiimaha ugu hooseeya.
Ismaaciil, soo dhowow. Magacaygana waa Bashiir Cali, waxaana ka mid ah dilaaleyda suuq ariga. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, zaxmadda aad u fiicanta, maasha Allah. Suuqa beeca waa kala socdaa. Marka hadda ariga birimada waxaa la kala siistaa 160, 150, 140, 120, 110. Marka waa kaas. Sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkii hore aad u fiicnaa, laakiin sanadkan waa kolle beecii sidii hore u jiro, waa aad zaxmadda waa u fiican tahay. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, beecna aad u kala socdaa. Waxaana aad ugu faraxsannahay aanu soo dhaweynaynaa dabaaldega Ciidul Fitriga.
Qiimaha xoolihii meeqaa la kala siisanaya maaragtay, xoolaha ugu qaalisan?
Wallaahi neefka birimada hadda waxaa la kala siisanaya 160, 170, 150, 120, 130, intaas waay. 100 waa jiraa, 110. Marka suguntana sidoo kale 80, 75 meelahaas waay.
Waa gartay, ariga iyo idaha marka ma isku qiimaa mise waa kala qiima?
Maya, idaha aad u qaalisan koley, ircadka xogo qiimooda arro.
Idaha qaalisan.
Idaha aad, idaha waxaa waaye neefka birimada $200 oo birima jabsaday, 180, 170. Wallaahi waxaa lagu sheegay koley intaad sanadkii hore sanadkan aad u kacsiin oo ircadkaada xoogo roon. Marka hadda idaha aad u kacsiin.
Waa imisa?
70, 80, 100 aa u korreysa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Hadda maxaa qaaliye islada?
Iidda awgeeda, laakiin haddaan un eriga soo u joogo, hadduu u baxo iidanaan fiican, hadduu u bixi waayana nasiib leh waayo, waxba hadda looma qiyaasi karo. Waa kaa. Sanadka hore aday 110, $105 meelahaasoo.